Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa anoo Shams Qardajeexa oo kasoo hadlay dalka Canada. Dhammaanba waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaan wanaagsan, insha Allah khayr baa inoo rajaynayaa, insha Allah bashbash barwaaqa inoo rajaynayaa. Waxaan la hadlayaa khaasatan dadka jooga waddanka gudihiisa. Waxaa la yidhi adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Adduunyada intaad nooshahay wax walba waad arkay. Waryaadaheen, waxaan la hadlayaa khaasatan xusbiyada ayaan la hadlayaa. Xusbiga Kulmiye wixii lagu hadlo ee uu arkay ee adduunka ku internetyada ku wada jirta ayuunbuu Muuse Biixi yidhi ee u sheegay. Markaa nin waxaan arkay le Muuse Biixi baa yidhi caynkaase ha ka xaal bixiyo, hebel xamar buu noo wadaaye. War ma annagaa dhulkao dhan ka wada dhawaajinay? Ilaa ciiddii baa yeedhaysa oo cabaadaysa. Waxaan leeyahay warqadaha lasoo daabacay ay Farmaajoy ninka kale ugu jawaabayey ee Daahir Calasow oo isagu had iyo jeeraale ninkaanu waan u fiirsaday, ha iska hadal badnaado, laakiin wuxuu og yahay inbuu ka sheekeeyaa. Daahir Calasow waxaanu ogeyn kama hadlo. Intaasaan daawanaa kii ka hadlaya Muqdisho, kii qaraxya ka sheekaynaya, waxbaa dhici doona le. Ninkaasi wax jira buu ka sheekeeya, ha biirbiiriyo oo dembiilaha ahaado, ha isbedelo, laakiin wax jira ayuu ka sheekeeyaa. Waxa kaloonu aragnay niman kumayaalaha oo Xamar lagaga soo duubay oy Bulsha TV kaga soo duubtay. Haddaba ninba haddana ka hadlaya oo leh waa beenoo nimankaa lacag baa la siiyey. Markaa ma ninka qura ee ka hadlaya meesheeda waa been yaa lacag la siiyey, mise nimanka dhan ee in la og yahay leeg yaa lacag la siiyey? Waxaan ku idin idhi, waxa laydin yidhi waxna aragte. Haddana Cali Xadhaadhe oo had iyo jeeraale Soomaaliya u ololeeya, kiyo Somalilandara Soomaaliya u ololeeya, ayaa haddana sidii shirkadihii xayeysiinaya xisbiga Waddani oo daawada daawada daawada. Marka hadduu nin dhexdhexaada yahay oo weriye aw yahay, dee labada saddexda xusbe uu soo dhigi lahaa. Marka timir laf baa ku jirta. Ninkaasina ninka la dhahaa Marti iyay saaxiiba yihiin oo wararka u gudbiya oo u basaaso u jooga Hargeysa u jooga iyo Burco yaa uu la garab yahay oo awalla intuu yidhi Muuse qiimeyn ku samaynaya Marti iyo wax way ku hadlayay. Marka waxa weeye annagu waxba waan arkaynaa, indhaha waanu kala haynaa. Dadka jooga Somalilandna waxaan leeyahay indhaha kala qaada, indhaha kala qaada. Dad waxaa jira wax magarata ah oon ogeynba waxaan ka dhacaya adduunka. Intiina wax akhriyaysa, intiina ku jirta kombuyuutarada, ummadda kale fahansiiya. Waxaanu ognahay maalintuu Waddani baxayo inay reexamarka loo soo dhiibo calanka cas ay u ololeeyaan. Maalin kasta inbaa fahanta oo ka baxda xusbiga Waddani. Waar markuu ina Buubbaa iga qudbadanaya Hargeysa dhexdeeda, ina Buubbaa halkuu isku soo dhiibay, halkuu tooba ku yidhi, wuu soo galay kio dhinacaana iyo dhinacaana jisan buu daf yidhi, uu ololo iyo dad shicbu kiciyo galay. Waxaa kaloo jirta khudbad uu ka jeediyey Ciro magaalada Berbera. Ciro baasaboor buu sitaa Yuruba. Ciro wixii idigu dhacay iyo wixii dabaad soo marteen midna muu ogeyn. Bisadana waxa waa ka ciyaar, jiirkana waa ka dhaf. Idina dad waxaad tihiin holac soo maray holac. Isna shalay buu kii dhulucdhulucla yimidoo waxanba riwaayad bay la tahay. Halkan mayd baa ku aasnaa, maydadkii faqash laysay ayuu yidhi tol baa isku laayey. Maydadkii lasoo faqay ayuu ku bedelay, yidhi tolbaayeen islaayey.
War hadduu dagaal dhacana, kii maanta carruurta yaryar ee falaawarkeedu khudbadaynaysay, in adduunba waxba ka ogeyn, ee adeerkiinu wax sameeyey ama awowgii wax sameeyey iyo wax dhacayba ogeyn, carruurta ma maskaxdaa laga maydhaa oo xumaantaa laga maydhaa oo wanaag baa loo horseedaa oo adduunyada loo qurxiyaa, mise xumaan baa lagu abuuraa? Ciro markuu Berbere ka khudbadaynayey oo ciyaalka yaryar khudbadaynayey, uu lahaa 40 nin baa halkan lafood baa yaalla oo tolkiinoo la laayey. Waar bal Ilaah baan idigu dhaariye, khudbadaha u fiirsada. Markuu Boorama ka khudbadaynayey, kelmaduhu ku hadlaayey, uu yidhi Muuse Biixi waa dembiile. Yaa Muuse yaa dembiile ah iyo Ciro iyo Kulmiyo dhanba waa dembiilayaal. Markaa ma sidii Qalbi Dhagax loo dhiibay ayay Muuse Biixi iyo Silayo loo dhiibayaa miyaa? War annagu waanu soo jeedna haddanu Somaliland nahay. Dad la soo dirtay oo ku dhex jira Somaliland way qaraxday. Reer Somalilandna waa dad daacada, waa dad nadiifa, waa dad qalbigoodu wanaagsan yahay, Ilaahayna la jiro. Halkaad ii wadaa waa halkee? Halkaad ii wadaa waa halkee? Halkaad iigu baaqaysaa waa halkee? Ma halkii, ma halkii, ma halkii diyaaradaha ka kaca Hargeysa ay dib u duqaynayeen, diyaaradaha Burco saa u rushaynayeen, makuu meydkeennu daadsanaa? Halkeed joogtay? Halkeed joogtay Cirow? Halkeed joogtay? Ina Buubaana intuu madaxa iskugu dhuftay tolka ayuu ka dhex baxay oo Xamar u cararay, uu Hargeysa joogi kari waayey. Waryaadaheen, waryaadaheen, dadkan waxaa jooga, dalkan waxaa jooga dadkii goobjoogayaasha ahaa. Macallin waxaad fashayso malaya kumo yaa bidana waxaa intaad bidoo dhanba bida ku tidhaahdaa. Waa ummaddan, ummaddan been loo sheegi maayo. Way qaraxday sheekadii, meel kastay ka qaraxday, sidii bamkii bay qaraxday. Yaa midda labaad, markuu khudbadaynayo ninka gaaban ee laydhaha Xirsi, ma wuxuu ololeynayaa Kulmiye mise Waddani buu ololeynayaa? Bal markuu bari ka khudbaynaya dhegaysta, uu leeyahay dadka dowladda haya in la caayo maaha, dadka dowladda xilka u haya in la caayo maaha, ya in la iscaayo maaha. Isagiibaa wax caayaya, isagiibaa waxaanu lahayn sheeganaya. Adduunka maanta hadduu joogo maxkamad baa la saari lahaa. Waa ayo hadduu hees qof lahaa aad qaaddo adduunka ama se wax qof leeyahay sheegato, waa la isku xidhaa, waana dembiile. Waad maqasheen maanta ina nin fanaana la siiyey 300,000, laxin uu lahaayoo laga qaatay. BBC na sheegaysay, laxin isagu uu lahaa ayuu nin iyo koox kale ku ololeynaysay oo xusbi ku ololeeyey. 400,000 baa xaal ahaan loo siiyey. Marka waad hurudaane, waad hurudaane. Wax alla wuxuu Kulmiya sameeyey uu maanta sharafta iyo qiimaha ku lahaa Axmed Maxamuud Silaanyo uu ku lahaa ayuu Xirsi dusha ku qaatay. Xirsi kiyo badhi wala ah anaa ugu tegey madaxtooyada, halkaasaana la gaadhsiiyey. Abaalkii Siilaanyo ayuu halkaa dhigay. Ha ku dara ha dhiga eh, waxa igaga daran lulku ku lululayo. Waar one day ayay dooneen dowladdii Somaliland inay afgembiyaan. Waan iscasilay, waan iscasilay. Uu haddana soo agar fadhiisayna Buubaa oo la soo diray oo u yimid dalka Somaliland inuu rabish ka dhex rido oo hawlaha u qaabilsanaa. Anuu haddaan ahay dowladda Somaliland, ina Buubaa intaan katiinad ku xidho iyaan meeshaa fadhi odhan lahaa. Waa ayo sababta mar alla markuu soo galay uu dafu yidhi Waddani intuu kooxa ka haystay, maantuu ina soo galayna ayuu dabkaa maanta baxaya ina soo galay. Maantana waynu dhownahay, maantana waynu dhownahay, maantana waynu dhownahay. War ma jannadii Firdowsi igu wada? War anugu ku caayi maaye, ma meesha ubadkoodii cuntay ee 600 oo qof wandhayi mayd maxaa ugu dambeeyey kii la sii siday wandhayi meel qura lagu qarxiyey, een weli calooshu ma xanuunto.
Inaan hurdo seexan ka sirlino, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta qaraxaasi dhacay inay hurdadeedaba ay noqotay si kale. Sabab dad baa la laayahay, dad baa indhuhu beelay, dad baa googo'ay, dad baa gubtay, dad baa oy maydkiinnii adduunyadii kala guri kar laadahay. Miyaad ii adeegsateen inaad ii soo dhex gashaan tuug? Adduunka tuug baa rogtay, adduunka madax baa rogtay, madax doon baa rogay iyo xildoon iyo hunguri. Aaway Syria, aaway Libiya, aaway Masar? Qabiil qabiil baa afkale isugu wada gashay. Tii baad idinkuna hurinaysaan maanta. Tallaay, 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 tallaay. Ma tii baad maantana dhex wadaan? Ma tii baad maantana ii keenteen Hargeysa gudaheeda iyo Burco iyo Boorama khudbadaha ay ka jeedinayaan? Miyaydaan dhegaysan? Miydaan dhegaysan? Annagu askar dooni mayno, annagu maxay dooni mayno. Yaa war dadku waa islaayaan, laba hooyo wada dhashayba caarabi loo isdamba isdiida. War maxaa baarlamaankuu fadhiyey? 12 sannadooduu baarlamaanka fadhiyey. Wuxuu leeyahay dowladdu may qaban, muu qabto, isagaba baarlamaankiibuu ahaa. Yaa Gabiley ayuu lagu kari waayey inuu gobolnimo u saxeexo oo dowladda intay ka soo dhammaatay miiska hoostiisa u gashaday oo markhaati laga yahay oo kunoo baarlamaanka ii sheegeen. War yaahe Xirsi intaasuu fadhiyey. Mid kastaba marka la eriyo ama markuu dan yeesho ayuu dib u soo cayaa dowladda. Intaa maanta cararaysa maxaa isbedel doona? Waa maxay isbedel doonku? Ismaaciil Faqash iyo Tibacad iyo Ciro ma tirin karayo, ma tirin karayo. Intaasoo dhan baa halkaa dhex fadhida. Isbeddelkaad doonaysaa waa ayo? Waa kuma? Haddii cid isbeddel tahay, madaxweynihii baa isbedelay oo Muuse oon ahayn isagu wasaarad aan fadhiyin oo xusbi unu ahaa guddoomiye ayaa maanta isbeddela. Iyo dadkaanu soo wadno eenu u soo wadno baarlamaan hadday tahay, guurtii hadday tahay, hadday tahay wax oo dowladdu ay tahayba, dad cusub iyo wejiye cusub ayaa loo soo wadaa. Mutacalimiintii baa ku dhan, geesiyaashii baa ku dhan, maskaxdii dalkaa ku dhan. Waar Kulmiyo caytamaya maaragteen? Waar Jamaaloo caytamaya maaragteen? Waar Axmed Ismaaciil Samataro caytamaya maaragteen? Waa ninka raggihii si raganimo wuxuu doonaa, si raganimo wuxuu doona. Cay iyo badhbadh wax tari mayse, dabada isku xajiya oo ubadkaad dhidhinaysaan iyo dumarkaad beenta u sheegaysaan iyo cadowgaad noo soo horseedaysaan. Xamar waatee, Xamar waatee, iyaday baa baaba'day. Waxay galaafatanay doonaysaa, nana galaafan mayso. Ciro wax alla waxay Soomaaliya diiduu diidaa. Waa ninkii seedegii ku feedhay. Waar meeshaa Berbera aynu wax u samaysano, waar baddaasi cadowgu guranayo, waa dekedeena nidaamsanno. Jabuuti maanta 9 dowladood baa jooga. Xabaddaasi maxayna yeelaysaa innaga? Markaa dadka cunaqabataynta ku samaynaya ee cunaqabataynta doonaya inay ku sameeyaan waddanka Somaliland waa inaan iska qabannaa, waa inaan dalkeena usoo jeesanaa. Naagaha baqbaqda hayowna hadhow adoo barooranaya oo marada cas madaxa ku duuban, marada aad lulayso yaanad madaxa ku duuban, ayaanad madaxa ku duuban. War annagu sukiin dari mayno. Annagu waxbaanu aragnay, internetyada waxa ku jiraanu aragnay, ragga ololeynayaanu aragnay, Daahir Calasow baanu aragnay, gebi dadkii o dhan baanu wada aragnay, kuwa Xamar afka kahayaanu aragnay, iyagoo tacsiin fadhiya doonaya dad kale oo degan oo walaalahooda inay tacsiin fadhiistaan. Yaa iyaguna ay degaan ma rabaan. Iyagii baa 5 madaxweyne u kala fadhiya, 5 madaxweyne markii lixaad buu noqonaya isaguna. Nacasow, nacasow, Cirow, Jabuuti eeg. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle shantii Soomaaliyu ka mid yahay, dowladdeeda fiican daawo, qiimahay ku nooshahay, sharaftay ku nooshahay. Laba qolo oo diin wadaaga laakiin isku af ahayn oon isku qabiil ahayn ayuu mideeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa iyo Allahaw naxariistee Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay qabriga ha u Nuure. Adiguna Dadkii dhintay ee maanta meytida ah ee adeeradaya ah ee naga hooseeya, wixii kala dhex maray ee xurgufa ee laba tola dhex maray ee Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur dhex maray, miyaad maanta doonaysaa carruurtayda inaad ku baabiiso ood uga sheekayso sidii waxaad history uga sheekaynayso, aad uga sheekayso oo siaad macallintood wax barayso aad quranka barto carruurta? Waar haddaad wax ka sheekaynaysa faqatay kugu samaysay ka sheekee. Raggii Gebile lagu gubay ka sheekee, raggii Burco lagu gubay ka sheekee, ka sheekee wixii ka dhacay halkaa intaad ogtahay. Maxaa keenay maanta inaad ku ololayso, inaad ku ololayso Hargeysood maanta New York moodo oo daawato, inaad dabka dhex riddo ood ciyaalka dhidhiso ood ciyaalka xumaan u sheegto? Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa xusbiga Wadaniyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa soo bixi maysaana waan ogahay, laakiin waxaad wadaan Ilaahay dib idiigu celiyo, uu calooshiina ku celiyo, uu cadowga inaga qabto, kuwa dibadaha inaga soo ataagaya iyo kuwa gudaheenna joogaba. Tallaay tallay, muxuu yidhi Maxamed Mooge? Tallay reer Hargeysow, dhankaad iga joogtaan baa dhaxanta iga haysaa. Tallay Somaliland oo dhinacaad iga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa. Ma maantaa Boorama lagaga dhex khudbadeeyey? Ma maantaa Burco lagaga dhex khudbadeeyey? Ma maantaa lagaga dhex khudbadeeyey? Ma maanta warqada lay soo dhigayaa Facebookyada iyo YouTubeyada oo waddankayga la doonaya in lagu cuno oo la doonaya sida Xamar in loo qarxiyo? Yaa noqon mayso, noqon mayso. Raggii soo halgamay iyo waxay dhaleen ayaa jooga, waanaanu istaafici. Dadka reer Wadaniowna, reer Xamarka idigu dhex jira ee maanta ololaha baxaya waa ayo? Waxaad arkaysaan kuwii dibadda joogaa u ololeynaya, kuwa gudaha joogana maxay nul malayn? Intaasoo kuna wala weynaa joogta waddanka Somaliland, intaasay soo saaraan oo u ololeysa. War ha la iska qabto, war ha la iska qabto, waa dhinaca laga wada maro, waa dhinaca laga wada maro. Waa soo saara siraha, siduu way soo wada baxayaan. Maalinba shay baa soo baxaya, maalinba qayb baa soo baxaysa. Cali Xelaadhe muxuu igu ololeyn, igu xayeysiini? Ma shirkad baa? Waa xusbi dalkiisii jooga oo dalkiisii ka halgamaya. Iyo intuu iisoo fadhiistay, iisoo qaatay maracsisna ayuu yidhi daawada waxa ka dhacaya, daawada xayeysiis. Yaa inankii kale ee Daahir Calasow, daawada Musafiya Marwaah wof, warqadaanu isdhaafsanay, maxay baanu samaynay, dhadhadhadhadha, way kala daadaadanayaan. Runtii baana qarxaysa warqadaha lasoo dhigaya, wayd arteen Facebookyada. Wof, way annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Yaa annaga ma wixii hore ee nagu dhacay, ee nagu dhacay een weli hiirtaanyadeedii laga seexan laayahay ee xabaalii la faqayo, miyaa afka lasoo mariyey? Kii afka soo mariya afka ku dhufta, naftuna marmay baxdaa. Maanta hadday doonayaan inaynu sidaa aynu noqonno Ciraaq, hadday doonayaan inaynu sidaa Masar noqonno, hadday doonayaan inaynu sidaa Libiya qabiil qabiil isku qabsanno, yaa karas xun wax kula iyaduna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay cadowgeenana ha jabiyo, Ilaahay cadowgeenana ha jabiyo. Indho dheer ha u yeesha, indhihiinana fura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.